Kadib markii ay arkeen meydadka oo xabaalaha loo gelinayo laba labo, islamarkaana colaadda ka jirta gobolka Galgaduud aan xal rasmiya laga helin, gaar ahaan Xeraale iyo Caabudwaaq, ayay haweenku baaq soo jeediyeen. Qaarkoodna ilinta ayay cesho waayeen. Waxaa ka mid ah gabadhii aad arkayseen ee muuqaalkan aan ku bilownay. Ilinta ayay cesho weysay, waxa ayna ka qiiraysan tahay dhibka ka dhacaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan ragga 50-ka kor u dhaafaya ee ilaa iyo 70 50 u dhexeeya ee ku dhintay hal maalin ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Landheer. Colaadaasi oo noqotay mid aada looga yaabay, islamarkaana noqotay mid aada looga hadal hayo baraha bulshada. Soomaalida inteeda kale ayaa baaq soo jeedinaysa, waxaana dadka baaqa soo jeediyey ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka caasimadda Dhuusamareeb ku dhaqan. Waxay sheegeen haweenkani in loo baahan yahay in colaadani si deg dega loo damiyo. Colaadan waxay dalbatay naf aada u fara badan, waxaana lasoo warinayaa in iminka ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xitaa ruuxoodu ay qabiilada qaar ku dayeen inay taagtaag geliyaan, laakiinse ciidamada oo ay ka go-an tahay in colaadan ay damiyaan ayaa goodin dhankooda u diray mid ka mid a beelaha oo isku dayday xaalad toole inay samaydo howlgal gooni ah. Waxay sheegeen ciidamadu inta ay meesha ku sugan yihiin ciddii samaysaa ama jebisa awaamirta ay dhiibayaan ciidamadu in ay gacantooda ula tegi doonaan, islamarkaana si qur ah isku meel looga soo wada jeesan doono. Haddaba haweenkan baaqa diray aynu dib ugu soo noqonno, qaarkood oo hadlaya waa kuwana.
War nabadaa caana leh, war nabadaa caana leh, colaadaa dhib iyo rafaad iyo wareer leh, colaadaa baahi leh, colaadaa dhibaato leh, colaadaa caanawaayi leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay colaadaas naga joojiyo. Mana doonayno, mana doonayno, mana doonayno, dooni mayno dagaal, dooni mayno. Nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa, nabadaa naas le nuugale, nabadaa naxariis leh. Colaad ma rabno, raallina kama nihin.
Colaadda inta Ilaahay ku baajiyo oo maanta intaa ku ekaato. Ilaahow Rabbiga waxaan ka baryaynaa maanta kadib inaysan dhicin oo intaas Ilaahw na aqbal codkeena. Ilaahow Rabbiyo maanta baryaha nagu qaday, Rabbiyo waa ku baryaynaa eh. Ilaahow intaas keliya nagu jooji, Ilaahow intaas keliya ku jooji. Ilaahow walaalaha dhimana waa muslimiinta, waa walaalaheene. Rabbiyow bagooda burcad isku mari, Ilaahow birtooda biyo ku kala dhex shub. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow muslimka dhiiggiisa xurmo u yeel. Ilaahow Rabbiyow dhiigga muslimka xurmo u yeel.
Waxa la dhimanayaana waa walaalaheen iyo aabbayaasheen, waxa la agoontaynayaana waa ilmo masaakiina. Ilaahayga subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa nabad waarta.